Hadalkii saaka kolley ma rabo inaan hadallo fara badan oo uu igu yidhi kolley ma soo bandhigayo, dhowcilama nihin, laakiin Ilaahay agtiisana waa kaa sarreeya, dadkana waan kaaga sharaf badanahay, Ilaahayna waa kaaga sharaf badanahay. Waxaa laga yaabaa dadka waa igaga sharaf badanya, waa iga sarreeya, u daaya dadka. Walaal Bilaal Bulshaawi, horta muuqaalka waad garanaysaan, TikToker leeyay, ragga TikTokga yaqaanow, muuqaalka walaalkaa sawirkiisan soo qaatay anigoo ku khaldamay, yacni inaan waaniyo, magaciisana waan soo qaatay, sidaa darteed umaana layga saaray muuqaalka. 24 saac bay ii qabteen abiil markaan dirsaday oo ay iisoo jawaabi waayeen, muuqaalkii waan ka saaray si aysan wax kale aysan igu samaynin. Limaada lix jeer baa lay report gareeyey, lix jeer. Mar Haykel baa i report gareeyey oo caddeyntiisa waan haystaa. Mar waxaa i report gareeyey oo markan ugu dambeeyo Bilaal ayaa i report gareeyey. Afarta kalena muuqaalo yacni ay diidayaan bay igaga saareen, sida muuqaalkii odayga abe aan caawinaya igaga xireen, muuqaalan gaari waday oo ay igaga xireen ayay igaga saareen. War Sakariya dhina dad badanoo aaladda TikToka ku jira ayaan walaalayaal soo waaniyey, ima riboodin. Walaalkani horta dhowr jeer way aflagaadeeyey. Bilaal, saaka codkaaga waxaa yani iga xanaajiyey leefka ay soo geliyeen waxay tahay, anigu wallaahi ma doonayo inaan anigu dad kugu diro oo Ilaahay igu og yahay, oo ma doonayo inuu qofku aflagaadeeyo, oo ma doonayo inuu qof ku dhibaateeyo. Waxaa tiri horumarkaygaa laga xunya, in horumarkaaga weligay kama xumaanin, iska hormar walaale, madaxweynahaaga noqo. Yacni anigu walaal qaali baan ku yidhi, walaalkay Bilaal Bulshaawi baan la hadlayaa baan ku yidhi, shay aan fuyuus ku raadinaya ma ahayn. Bil Ramadaan bay ahayd oo waan soomanahay, afurka iisoo diyaari ku duceeye. Ya hooyo n n n horta walaal waad ka dhaaratay, saad uga dhaaratay baan kugu daynayaa, saad uga dhaaratay ayuun baan kuu daynaya. Yacni waxaan kugu haystay ma maxaad igu ribooday un baan nidhi. Waan ku dhihi karaa walaal maxaad igu ribooday, halkan waad igu dhaaranaysaa, halkaaba muuqaalkanna waad ku dhaaratay. Yacni anigu kuguma riboodin oo gacantayda kuma riboodin. Laga yaabaa de muuqaalka horta dee ama gacantaada igu ribood ama TikTokaaga ha layga riboodo, cid kale u dhiib. Ood qaadis soo jiiditaan waa isla meelgeyn weeyaa. Codadkeenu ku wada hadalnay min bilow baan idiin soo bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kow.
Bilaalo, waan ku salaamayaa.
Aniga usoo bilaabay ka.
Maqaal baan kaa duubay, waxna kuma dhihino, si wanaagsan baan kuula hadlay, fakarkayga iyo taladeydana waa ka dhiibtay. Yacni inaan sawirkaaga soo qaatay sababta igu ribooday oo waxbaan baan kugu sameeyey. Muuqaalka waa iga xirtay, TikTokana waa iga xirtay. Sabab sheekhaygii maxaad ka wadaa?
Waa kan uu ii jawaabay, uu ii soo jawaabay.
Mukhtaar, Ilaah baan kugu
Horta Ilaahay buu igu reebay.
Ilaah baana caadil ah, asaana xaqa soora, asaana markaati ka ah wax walboo dunidan korkeeda ka dhacaayo. Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday. Adoona wax hubsan baad isoo dulmisay, isoo aflagaadaysay, dadkiibaad igu dirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Intaad cod muusig yaroo oo Ilaahay kuma qiiraa intaad soo saartay baad waxaad rabtaa dadka inaad mara habaabiso, dadka mara habaabiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa been.
Hay soo wicin, hay soo wicin, iga raalli noqdo, lambar baa isoo wacay.
Taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorkaas ku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxma kala yaqaano.
Aaladeeda TikToka cidan adiga hayma xirin. Muuqaalkan kaa sameeyeyna 150 report oo kale xitaa haddii laga dara waad garanaysaa inaan la xidi karin ilaa ina adigu ka darta maahane.
Waa qadar abti, iska daa.
Bilaalo, waxba boodhkaas ku jafin. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso, talaan kuu dhiibay, waxbaan kuu bandhigay, wixii aan kuu bandhigay waa kula xumaan karaan, laakiin cid kale report igama bixinin. Bahalkiina waan saarayo ilaa muuqaalka 24-kii ambilkii markaan u diray waan saaray kadib, laakiin gudaha markaad u gasho uu sheegaya cidda kusoo report garaysay. Sheekh, waxba boodhkaas ku jafin. Adaa i report gareeyey, adigaa muuqaalkaagii uu ku dhibay, muuqaalkaaga adigaa ka xanaaqay, muuqaalkaaga adigu ku saameeyey. Kuma maagin, kuma cayin. Sheegaad igu report garaysay dadka ama u sheeg ama aniga ii sheeg, laakiin waxbay habaar.
Anigu kuma habaarine, habaarna kuguma lihi, kuma dhaline. Niyahow, aniga kuma report gareyn, rumaysa ama ha rumaysanin, Ilaah baa markhaati iiga ah, wallaahi oo bilaahi oo talla, wax lagu kaftama maaha, kuma report gareynin waan u dhaaran karaa.
Intaasaan kugu aaminay, dhaarta aad dhaaratay baan kugu aaminay, laakiin waa cay iyo habaar soconaya.
Ee Mukhtarow, hadduu Ilaahay kula og yahay, adiga inta screenshot ka soo qaatid oo ha ku yiraahdo meel uu kaa leeyahay Bilaal Bulshaawiya ku report gareeye, soo qaado. Anna waxaan soo saarayaa anna meesha dadka laga report gareeya. Haddii message oo ii soo direen kambaniga hadduu jiro oo iga aqbalay, waan soo qaadanayaa screenshotka, meeshaan ka soo qaadaa reportska, adiguna soo qaada reportska aniga Bilaal magaceyga oo ku qormaayo soo qaado, meel cad dadkaas hortooda la imaaw. Haddaad views raadis tahay ama follow raadis tahay, waa baqbaqleyn kartaa, waa baqbaqleyn kartaa, fasaxaad u tahay, fasaxaad u tahay. Awalba meesha views usoo gashay, kheyr umaadan soo gelin, kheyr umaadan soo gelin. Ee Ilaahay khayru khalqillaahi yaan ka baryey.
Wareedhe, wada murmi mayno kowdhe. Fuyuus raadiskani waxaan ka sheekaynaysana midhawa hawsha ciyaalka iyo dhalinyaradaad wadaaye. Waa wax kaa keenaya garan maayo. Ta labaad, habaarkan iyo aniga taa xaq u lahaa inaa Ilaahay kaa dacweeyo. Muuqaalkan markaan soo dhigayna waa soomanahaya markaan duubayaba oo nin kugu been abuuranaya ma yihi. Waa ta labaad, waad garanaysaa TikToka muuqaalkaaga keliya markay xidhayeen say ku xoreen muuqaalkaaga. Limaada muuqaaladeydii kale oo dhan may xidhin. Dad badan oo sawiradooda soo qaatay, kuwo xataa dee ayaga xataa xumaatadoodii aan ku maagaya baa jirta. Adiga walaal baan ku yidhi, si wanaagsan baan kuula hadlay. Lamba magacaago aan soo meeshin garaystay iyo sawirkaaga igu haystay ay dhaheen xaqiisii baad meel kaga dhacday. Somaadan garan sabab ta ay taada keliya u xireen maxay tahay? Muuqaalkaaga keliya ila hawada ka saareen, ma qof kala ka saari kara? May, kama saari karayo. Keligaa baa ka saari karaya. Ta labaada, warqadaad igu leedahay soo duub, anigu waxaan screenshotkii waxaan ma aqaanaad ka sheekaynayso oo Ilaahay igu og yahay. Ambilkii markaan u diray 24 saaca iga maqnaydna waan dhiliday. Somaadan garan arrinkaas. Anigu 100% maanta maaha, berrina maaha, adigan ku fadhiyana iga report garaysay, adaa iga report gareeyey. Haddaa ii soo celinayso ii soo celi, aysan ahayn waxba boorkaa isku qasin, ha habaartamin, waxba ha nagnaglaynin, ama kan iga report gare. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maaha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga ku masabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraaday wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dheheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horeeyaba, ayagaaba naarta nooga horeeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Codadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaa kuma orano, waad ogeedeen. Anigaa kaaga xaq leh inaad yacni Ilaahay kaa dacweeyo baan ku yidhi.
Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaayikhda cadaabka iyaga naga horgelaya. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa, ama adigu ma inaad cadaab gelaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee? Waad fasaxanta la-de, iga soo qaad horta, aad ii kaadi, iska fadhiiso. Horta Bilaal, cafis iyo masaamax, habaarkana iska yaree. Muslimku ma caytamo mana habaartamo. Habaar xataa kuma dulminin oo kuma caayin oo kuma aflagaadaynin. Walaal, maxaad ii report garayda baan ku yidhi. Maxaad ii report garaysay? Waxaad ii dhihi karaysaan kuma report garaynin, kuma report garaynin, laakiin inkaarha kugu dhacdo, cadaabka adiga inaga horgelaya. Cabdalla Roy sidiisaad noqonaysaa, qof magaciisa inaad igu soo ladho aaladda TikTok adoo neekinayaan ku arki doonaa. Userkaaga Allaha waayo, Allaha kaa qaado, inkaar Allaha kugu rido. Waxyaabaha aad igu leedahoo dhan shay bannaan oo munaasaba maaha. Ta labaad, dadkan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Anigu Bilaal markaan idiin soo bandhigayay, yacni inaad walaalayaal caydaan oo aflagaadaysaan ma rabo. Waa ninka aaladda TikToka iga horeeyey ee yidhi dad ummaddii waan kaaga sharaf badanahay, iga sharafta badan siduu sheegay, Ilaahay agtiisana yidhi anaa kaaga sharaf badan, cadaabkan adaa iga horgelayo, waanu kaaga dambaynaynaa, sida hadalkiisa laga dhadhaminayo. Faraha ka qaada, faraha ka qaada. Bilaalow, anigu haddii aan kaa hadlayo oon views kugu raadinayo, muuqaaladaaday dadku igu soo teegaraynayaan aad dadka ku habaarayso, aad leedahay xiniyaha Allaha ka gooyo, intaan soo qaato ayaan waxaan dhihi lahaa, war maxaad ummadda u habaaraysaa? Kuma oranin, kuma oranin, kuma oranin. Bilaalow, muuqaalka waxaa iga keenay inaan duubo, weliba inagoon caadi u wada hadlin, anigoo codkayga waan kuu soo dhigay adaan hore u dhegaysane. Waxaa iga keenay lacag la iga dhacay oo markaas iigu soo cusboonaatay isla maalinkaa, iyo lacagtii dadkaan u ururinaya ciddaa iga xanibtay oo adiga Bilaal Bulshaawiya uu soo qorayo ninka gaalka warqadda Bilaal Bulshaawi aan ka akhriyey. Yaa limaada aan biilkii waan dhiliday marka 24 saac uu gebigiisuba ii imaan waayo, waan iska dhiliday. Sababtaasaa waxay keentay, walaal qaali, inaan anigu idhaahdo Bilaal baa aniga i report gareeyey. Waxaa kaloo sabab u noqonaysa muuqaalada kale haddii report cid kale iga dirtay, maxaa muuqaalkaaga Bilaal keligaa baan kaa hadlayay, muuqaalkaaga maxaa keligii looga diray haddaadan lug ku lahayn, aadan garanaynin, aadan ii adeegsan, aadan i report garaynin? Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaa keenay muuqaalada igu jira dhowr boqol bay gaadhayaan, 150 ilaa 200 way gaadhayaan, maxaa labada boqol ee kale laiga saari waayo, muuqaalkaagii calaamadii guduudneed la iga saaro, 24 saac laygu qabto, laygu yiri ka saar, waa inaad ka saartaa? Markaan galayna waanigii eegay ee uu yidhi xaqiisii iyo xuquuqdiisii baad ku xadgudubtay. Yaa iga diri kara reportka? Reportka yaa iga diri kara? Limaada sharciga u yaalla waad garanaysaan. Aalada TikToka qofka markuu qof report garaynayo, sawirkiisa iyo sawirkaa loo eegaya, sawirkiisa iyo sawirkaa loo eegaya, sidii kii horeba igu sameeyey, sawirkiisa sawirkaasaa la isku eegaya. Weliba kuma caayin, kuma aflagaadeyn, oo kuma habaarin, oo inkaar kuma oran, oo cadaab kuma oran, oo kuma oran waan kaa sharaf badannahay, oo kuma oran Ilaahay agtiisa anaa kaaga qiimo badan, kuma oranin. Ee keliya waxaan ku yidhi, walaal, waxaad weydiisaan maxaad ii ribooday, maxaad ii ribooday? Muuqaalkaasi maalinku hadduu ku dhibay waa kaaga saaraya, muuqaalkaasi hadduu ku dhibay waa kaaga saaraya. Anigu eeg, Ilaahay horta aayadaha Qur-aanka inay ku qabanayaan baa la doonaya. Ina bacda danni ithmun, malaha maluhu qaybti waa dembi weeya. Laakiin anigu sidaan u maleeyey oon anigu malaystay, markaan adigu arkay xuquuqdaaduu ku xadgudubtay qofka laygu yidhi, oon arkay Bilaal Bulshaawi meelo badan uu ku qorayo reportka, anigu Ingiliish ma aqaano, Bilaal Bulshaawi meelo badan uu ku qorayo markaan arkay, markii koobaadba niyadeeda waxaa qobi ka soo dhacday muuqaalkiisa, sawirkiisa iyo magaciisa keliyaad kusoo garaysee, sidee bay qofka reportka uga yeeli lahay inay saaraan, sidee bay uga yeeli lahaayeen? Marka walaalayaal, Bilaal horta Ilaahay ha barakeeyo, Anigu waan cafiyey. Muuqaalkaygaasi hadduu gaadhona waxaan ka codsanayaa, horta WhatsApp baad iga balogtay, WhatsApp baad iga balogtay, waa laisla wada hadli karayey, soomaadan garan. Talabaad, waad i aflagaadaysay, kuma aflagaadayn. Waad i habaartay, kuma habaarin. Yaa cadaabkii baad ii rajaysay, kuma rajaynin. Cabdalla Roy oo nin adigu aad garanaysaan, maxaa aniga ii keenay walaalkaas? Maxaa aniga ii keenaad iigu soo lifaaqaysaa? Dee idinkaa magaalada Muqdisho isla joogay.